Bismillahi raxmaan raxiim. Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyey ee sportska. Ciyaarihii xalay la ciyaaray: Liverpool oo mar kale fakatay xilligii dambe ee ciyaarta, Chelsea oo comeback sameysay, meeqa ayay ku badisay? Sidoo kale Alexander Isak oo gooshiisii ugu horeysay Liverpool helay. Sidoo kale arrimihii Ballon d'Or oo weli socdaan, ninkii De Zerbi ahaa ee hogaaminayay naadi kubadda cagta Marseille oo mar kale ku digtay naadiga kubadda cagta PSG. Sidoo kale Kylian Mbappe wacdarihiisii, waayitaankii Ballon d'Or oo ku waayay, waxyaabo badan aan haya insha Allah. Lix kulan, lix gool, gool firdhis Real Madrid oo cirka sare marayso, ninkii Garnacho ahaana oo ku dhiban naadiga kubadda cagta Chelsea. Maxaa laga yiri AC Milan? Wax walba ugu baahan tahay xidig muhiim u ah naadiga kubadda cagta Barcelona oo shan kulan, 5 bil ilaa 4 bil ku dhawaad ka maqnaa doono saaxada kubadda cagta. Inaba caadi maahan, Xabi Alonso wax celi kara ma lahan. Ninkii ahaa macalin Luis Enrique oo wacdara ka dhigaayo Champions League iyo Ballon d'Or, xidigo oo gacanta ku hayana ku guuleysanaya. Miyuu Haaland ku guuleysan kare 2023, 2024 Ballon d'Or? Sidee xaq maahan asoo intaan wax qabsaday? Macquul ma hadduu channelku cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like, share, share gare. Waa kaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, insha Allah waxaa hal iyo laba ka taaban doonaa ciyaarihii xalay toole la ciyaaray iyo kuwa caawa la filay, kadib dhacdooyinka laga diiwaangeliyey Ballon d'Or oo weli la hadalhayo, insha Allah hadduu Ilaahay nafta nuu simana. Waa ka naadii kubadda cagta Real Madrid ayaa gool weyn ka gaartay dhigeeda Levante, ciyaar kusoo dhamaatay 4 gool iyo gool. Vinicius Junior, Mastantuono iyo Kylian Mbappe oo shabaq wada gaaray. Inaba caadi maan, 4 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa gool kala gaartay Villarreal oo Sevilla garaacday, halka La Liga ee Valencia iyo Espanyolna barbaro galeen, Athletic Bilbao iyo Gironana ay barbaro gool iyo gool galeen. Sidoo kale EFL Cup ayaa la dhigay xalay toole, Brighton ayaa lix gool ka kicisay Barnsley, xidig ayaa afar gool dhaliyey, Gomis xidig ay dhahayaan. Inaba caadi maa, marka afarley ayuu ku tuurtay. Sidoo kale waxaa la arkayay Burnley oo shabaq laga tartanka laga soo tuuray, Cardiff City ayaa garaacday. Sidoo kale Fulham ayaa adkaatay. Naadiga kubadda cagta Chelsea oo late time badisay, weliba comeback iyadoo sameysay, maadaama gool loogu horumaray ciyaarta 48 daqiiqa iyo 50 gool, 50 daqiiqana goolasha kala heleen, 2 gool iyo gool ayayna ku kala adkaadeen. Sidoo kale waxaa leeyahay Everton ayaa bataata laga tuuray tartanka EFL Cup, Wolves ayaana ka adkaatay. Sidoo kale naadi kubadda cagta Liverpool ayaa adkaatay kulan kale oo muhiim u ahaa, iyadoo goolasha ka kala heshay labadeeda weeryahan ee laisku bedelay, Isak oo daqiiqadii 43aad gool hele. Sidoo kale waa laga bareejeeyey 76 daqiiqo. Ekitike oo bedel ku imaada ayaana dhaliyay daqiiqadii 85aad goolka guusha. Inaba caadi maan, weliba asigoo kaarcas qaatay ciyaarta, inaba caadi maan. Sidoo kale waxaa la arkaya Talyaani oo AC Milan guul weyn gaartay, 3 gooli waxba. Inaba caadi ma ahayn. Udinese ayaa 2 gooli gool ku adkaatay, Cagliari ayaa 4 gooli gool ku adkaatay. Waxaasoo dhan waxaa waa ciyaarihii xalay toole la ciyaaray. Kuwa caawa la filayana waxay noqon doonaan kuwo kaloo xamaasadooda wataan, maadaama ay ciyaaraysa naadiga kubadda cagta Arsenal oo 4 saac habeenimo ciyaarayso. Sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa ciyaarayso, Newcastle ay ciyaarayso, Manchester City ha ka reebin, inaba caadi maan. Sidoo kale La Ligan waxaa ciyaara Atletico Madrid. Sidoo kale Real Sociedad ayaa Mallorca soo dhawey doonto, Getafe iyo Deportivo Alavesna waa ciyaari doonaan ayaa leeyahay. Inaba caadi maan. Sidoo kale Europa League ayaa jiro caawa, tartankii Yurub, maadaama kulamadii isbuucii hore aan la dheerin, laakiin maanta kulamada ugu cadcad waxaa ka mid ah Braga iyo Feyenoord oo wada ciyaari doono, Fenerbahce iyo Dinamo Zagreb, Celtic ayaa ciyaari doonto, Basel ayaa ciyaari doonto, sidoo kale Malmo ayaa ciyaari doonto, Roma iyo Nice ishay, Real Betis iyo Nottingham Forest. Kulanka u adag caawa tartanka Europa League. EFL Cupna waa kuwaya. Marka inaba caadi maahan dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey kulamadii xalay toole ayaa 1-2 ka taaban doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Wale taariikha ayay ahaayeen. Naadi kubadda cagta Real Madrid ayaa gool weyn gaartay, 4 gooli gooleed. Ninkii Kylian Mbappe ahaana shabaq waa laga celilaya, Osasuna gool ka dhaliyey. Sidoo kale Real Oviedo laba gool ayuu ka dhaliyey. Mallorca gool ma uusan ka dhalin. Sidoo kale Ukraine gool ayuu ka dhaliyey. Iceland gool ka dhaliyey, gool ku caawiyey. Sidoo kale Real Sociedad gool ka dhaliyey, gool ku caawiyey. Marseille laba gool ka dhaliyey, inaba caadi maan. Sidoo kale hal gool ayuu Espanyol ka dhaliyey. Xalay toolan Levante shabaqeeda laba jeer ayuu gaaray ayaa leeyahay. Ninkii Xabi Alonso cerkaas ayuu maraya, maadaama lix kulan oo horyaalka La Liga ah uu guul wada gaaray, totalna todoba kulan oo dheel seasonkan todobada uu wada badiyey. Osasuna garaacay, Real Oviedo ayuu garaacay, Mallorca garaacay, Real Sociedad garaacay, Marseille ayuu garaacay, Espanyol ayuu garaacay. Sidoo kale xalay toolena Levante ayuu 4 gool iyo gool ka kiciyay. Marka carwaaka ayaa waxay soo qaban kara ayuu leeyahay. Real Madridna waa hogaanka La Liga, iyadoo lix kulan dheeshay, lixda badisay, 11 goolna gacanta ku haysato, 18 dhibacna gacanta ay ku haysataa. Waa hogaamiyaasha horyaalka kubadda cagta La Liga. Sidoo kale waxaa la arkayay guulahaas waxaa daba socday ninkii Mbappe ahaa, todoba kulanoo dheele, sagaal gooloo dhaliy, hal goolna caabi ayuu ka leeyahay seasonkan. Inaba caadi maan. Xalana kubad rigoore ah oo macquul ah ayuu dhaliyay. Sidoo kale Mastantuono ayaa la arkaya oo dhaliyay gooshiisii ugu horeysay. Waxaa la waa xidigii labaad ee ugu yara ebed Real Madrid gool ugu dhaliyay La Liga, inaba caadi maa. Marka waxaa leeyahay Mastantuono waa kaya da'yar cajiib ayuu kusoo baxay. Nimankii Arda Guler iyo Mastantuono ah garoon isku hele wale dhiid dhaxaba kaa daa. Ninkii Vinicius Junior ahaa wacdariis ayuu wataa ayaantan. Waxaa leeyahay Levante xalay markuu la dheel wuxuu sameeyey gooluu dhali, gooluu caabiyey, saddex kubad waa uu abuur gool oo laga fili karo, shan shoot on target oo sameeyey, afar gambis oo dhammaystiran uu sameeyey, inaba caadi maa. Marka Vinicius Juniorna lama taabtaan waaye seasonkan. Marka waxaa leeyahay Mbappena cirkaas ayuu marayaa. Marka wax walba waxay noqdeen super, super, super. Sidoo ciyaaraha kale intaan u gudagalin, Ballon d'Or ayaa weli socda. Waxaa leeyahay inaba caadi maan wadamada ugu badan ee Ballon d'Or ku guuleysta ayaa leeyahay. Meeshaan dhaway hadalaa ka socda, laakiin xogta sida loosoo daabacani sheega. Waxaa leeyahay wadamada ugu badan ee ku guuleystay Ballon d'Or, Argentina ayaa leeyahay sideed Ballon d'Or ka badan ay qaaday, laakiin sideed Ballon d'Or ayaa leeyahay hal ciyaaryaana u qaaday. Sidoo kale Portugal todoba Ballon d'Or ayaa leeyahay, saddex ciyaaryahanaan u qaaday. Netherland ama Holland saa u taqaan, todoba Ballon d'Or, sidoo kale saddex ciyaaryahan ayaana ku guuleysteen. Germany todoba Ballon d'Or oo shan ciyaaryahan ay keeneen. Sidoo kale Faransa oo Cusmaan Dembele u dambeeyeyna todoba Ballon d'Or oo shan ciyaaryahan ka dhexeysa, inaba caadi maan. Cusmaan Dembele marka waa kaayo, wuxuu ka mid noqday, waa wuxuu asigana ka mid noqday 10-ka ciyaaryahan ee ku wada guuleystay Ballon d'Or, World Cup iyo Champions League, inaba caadi maan. Bobby Charlton ayaa saasoo kale sameeyey, Gerd Muller sameeyey, Beckenbauer sameeyey, Paolo Rossi ayaa sameeyey, Zinedine Zidane, Rivaldo, Ronaldinho, Kaka, Lionel Messi iyo Cusmaan Dembele, inaba caadi maan. Marka ninkii Lamine Yamal aabiis aan wuxuu leeyahay sanadka xiga waa sanadkeeni. Warkaas waa uu soo gabagabeeyey, maadaama ifafaale ee muuqato. Ninkan asoo 17 jir ah ayuu 2024 wuxuu ka galay booska sideedaad ama toddobaad, labadaba waa isku dhibce ayana leeyahay. Sidoo kale 2025 asoo 18 jir ah wuxuu ka galay booska labaad ku guuleysi abaalmarinta Ballon d'Or, halka 2026 la leeyahay muxuu sameyn karaa hadduuna dhaawacmin xidiga, inaba caadi maan, waxawaaye wuu ku guuleysan karaa ayaa leeyahay. Marka waa arki doonaa 2024, 2025 waa u raaxayste, 2025, 2026 waa arki doonaa. Marka sidoo kale Luis Enrique ayaa ah macalin qaas ah, maadaama Ballon d'Or meeshuu ku arkaba Champions League uu ku guuleysan karo. Bal haddaa aragtid Luis Enrique champion qaade, xidig ka tirsan kooxdiisa ayaa la siinaa. 2015-kii ahayd markii uu Luis Enrique kula guuleystay Champions League Barcelona iyo Lionel Messi. Lionel Messi ayaana qaaday. Haatana 2025, 10 sano kadib, PSG ayuu la qaaday, Cusmaan Dembele ayaana la siiyey. Ninkii Mbappe ahaa oo lagu deganaya waxaa leeyahay Mbappe wuxuu ka tagay naadi kubadda cagta PSG 2024.
PSG ayaa qaaday 2025 Champions League. Xidig ka tirsan PSG na wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or. Marka waa kugu dhacdaa laanio, waa kugu dhacdee, xaal qaada ayaa leeyahay. Nimankii naadi kubadda cagta Liverpool ahaa ayaa adkaaday mar kale xili dambe, 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen ayaa leeyahay. Goolal ay ka kala heleen Isaaq iyo Ekitike. Ninkii Isaaq ayaa furtay shabaqiisa naadi kubadda cagta Liverpool, asigoo gool dhaliyey goolasha ka mid ee ciyaartaas. Sidoo kale Ekitike ayaa ciyaar iyadoo laisku dhegan yahay imaaday, shabaqana gaaray daqiiqada 85 daqiiqo. Inaba caadi maahan. Maxay kaaga taalahay? Ciyaartii roose ayuu ka qaatay, asigoo og inuu kaar qabo ayuu fanaanadii siibtoo dabaaldegay, kaar cas ayaan la siiyey. Inaba caadi maahan. Marka Ekitike mucjiso ayuu dhigaa leeyahay, maadaama kaarkaas si fudud uu ku qaatay. Waxaa leeyahay naadi kubadda cagta Liverpool lix kulan ka mid ah todoba kulan ee dheeshay seasonkan ee badisay, goolasha ee dhalisay seasonkan wuxuu imaadeen kadib 83 daqiiqo. Todoba kulan ee dheeshay, lix kulan ka mid ah ee badiyeen, goolasha waxay imaanayaan 83 daqiiqo kadib ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Marka Liverpool sanadkan meelaha dambe ayay ugu shidantahay ayaa leeyahay. Nasiib wacan. Marka waa arki doonaa Liverpool iyo seasonkan wacdareeda aad iyo aad ay u socdaa. Ninkii marka waa kaya Ekitikana red card qaatay, laba kaar jaalo. Nimankii Chelsea ahaa wale xale waa badana ma dhihi karaan, sida loo gubay, sida loola dheelay inaba caadi maan. Goola loogu hormaray daqiiqadii 42aad, 48 way barajeen, 50 daqiiqana way u saareen. Ilaa ciyaar waxay ahayd aan la saadaali karin oo bandhig aad iyo aad u fiican lagu sameeyey korkooda. Weliba waxaa la arkaya ninkii Garnacho ahaa oo ciyaartaas ku dhibanaa qaybtii hore ciyaarta, wax uu ka ah malahan bataatan gebi ahaanba ciyaartan ciyaartiis maba ahayn. Ninkii Garnacho ahaa Chelsea uu kusoo baxaa lahay, ma aqaano sababta, macalinka miya, asiga miya, pressure maa saaran celi xidiga, waa faham waay. Nimankii AC Milan ah ayakana guul weyn ayay gaareen. Waxaa laga yaabaya ninkii Pulisic ahaa, maadaama kulamadii u dambeeyaba uu goolalka kacayay, maruu laba dhali, maruu gool dhali, maruu wax caabi ayaa noqotay. Sidoo kale ninkii Nkunku ahaa ayaa shabaqiisa furtay, asigoo gool ku tuurta xalay toole. Waa buufinkiis ma dhigaya ninkan. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsi iyo xanta ciyaaraha waxyaabaas waxaa ka mid ah ninkii ahaa Noni Madueke ayaa lagu soo waramaya in uu gebi ahaanba maqnaa doono bish soo socota Octoobar ilaa iyo November dhexdeeda ayaa leeyahay. Arsenal dhaawacyada ayaa ku batay, inaba caadi ma. Arsenal waxa waaye kulamada ay seegeen xidigahan iyo dhaawacyada ay qabaan wax lasoo koobi kara maan ayaa leeyahay. Kai Havertz ayaa dhaawacmay kulankii Manchester United ay u baxayeen. Sidoo kale Saka, Odegaard ayaa hal ciyaar oo Leeds ahaa ka baxay. Sidoo kale William Saliba ayaa Liverpool kulan ay u baxayeen ku baxay. Odegaard ayaa mar kale baxay Nottingham Forest kulan ay la lahaayeen. Noni Madueke wuxuu ku dhaawacmay kulankii Manchester City ee la ciyaarayeen. Inaba caadi maahan. Waxa waaye ciyaartooyda aa ujeedid kulligooda dhaawac ayay wada noqdeen seasonkan, waa waqti iska yar. Marka ninkii waxaa leeyahay Erling Braut Haaland ahaa seasonkan wax laga qaban karo malahan. Waa top scoreraha English Premier League, waa xidiga ugu sareeya ayaa leeyahay, lix gool ayuu dhaliyay. Ekitike ku xiga waa saddex gool leh. Sidoo kale waxaa ku xiga ayaa leeyahay Antony, xidig Burnley ka tirsan. Sidoo kale Semenyo, Wilson, Victor Gyökeres ayaa ka mid ah. Sidoo kale Richarlison ayaa meeshaas kusoo jiro. Marka intooda waxawaaye way dadaalayaan. Haaland siduu ku wey karaa Ballon d'Or ayaa lee, asigoo intaan qabsaday 2022, 2023? Wuxuu ku guuleystay Premier League, wuxuu ku guuleystay Champions League, FA Cup ku guuleystay, sidoo kale UEFA Super Cup qaaday, European Golden Shoe ayuu qaaday, sidoo kale FA Player of the Year ayuu qaaday, sidoo kale Premier League Golden Boot qaaday, Premier League Player of the Season wuu qaaday. Sidoo kale waxaa leeyahay Premier League Young Player of the Season oo qaaday, xidig ugu da'yar ee English Premier League seasonkaas wuxuu qaaday Gerard Moreno Trophy, top scoraha sanadka ee Yurub oo dhan ayuu qaaday. Sidoo kale waxaa leeyahay wuxuu noqday kuwan wax ay bixiyaan waaye IFFHS lahaa. Marka best player qaaday, Champions League top scorer oo noqday, sidoo kale UEFA Champion, UEFA Europe FA Man of the Year ayuu qaaday. Sidoo kale wuxuu qaaday UEFA Nations League top scorer. Marka nin noocaas oo kale inuu Ballon d'Or waayo macquul maahan ayaa leeyahay. Marka sidoo kale waxaa leeyahay ninkii ahaa maamulka ama macalinka kooxda Olympique Marseille oo aad iyo aad ugu riyaaqay guushii ay ka gaareen naadi kubadda cagta PSG. War wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaaba u imaaday meesha aniga inaan garaac PSG, inaba caadi maahan. Waxay iska dhaadhiciyeen ayuu leeyahay inaa awood meesha ay ku leeyihiin, laakiin kama helo leeyahay ani powerkaas, mana arka camal, inaba caadi maahan. Waa uu garaacay Roberto De Zerbi. Ninkaasna waxaa waaye naadi fiican isku toosan doo helo, inaba caadi maahan, waa shaqeysanaya. PSG sanada soo socdana waa la heesa doonaa hadiiba 2000 laga qaadanin. Waa seasonka hal kulan saasoo ku dhaafay shalay toole. Shalay oo kale, 23 Sebtembar 1992-dii, waxaa saftay kulankiisi ugu horeeyay Old Trafford ayaa leeyahay David Beckham oo maslax riyada lagu soo dhaweeyey. Inaba caadi maahan. Manchesterna wax badan ayuu la qabtay ayaa leeyahay. Wuxuu kula guuleystay English Premier League sideed jeer, laba FA Cup iyo Champions League hal jeer ah. Inaba caadi maahan. Marka ninkaasna waa legend Manchester United ah. Sidoo kale waxaa soo baxday dhaawacii soo gaaray Gavi. Waxaa leeyahay 4 ilaa iyo 5 bilood ayuu ka maqnaa karaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Inaba caadi maa. Marka Gavina waxa waaye halistiisa ayuu wataa oo waxaa leeyahay dhaawacaas ayaa soo gaaray. Inaba caadi maa. Marka nasiib wacan Barcelona iyo Gavi. Walow hadda qadax loo hotinayna haddana, laakiin Gavi waa taqaaniino, nin heer sare ee waaye. Marka intaasa kusoo gabagabeynayna muuqaalkan. Intaa ku kulmeen muuqaalka xigan, waxaan igaga tagi doonaa subscribe, like iyo share inaa nagu caawisaan. Fadlan muuqaalka like ha ka ilooban. Mahadsanid.